Waxaan shaki ku jirin in sanadihii lasoo dhaafay ay dunidu ay hayday mid aada u sii kululaanaysa, iyadoo hay-adaha saadaasha hawada ay walaac ka muujinayaan ficilada aadanaha ay ka midka yihiin xaalufinta dhirta iyo wasaqaynta deegaanka in ay kordhinayaan kulalka cimilada hawada. Sida khubarada saadaasha hawada ay sheegeen, waxaa lagu guda jiraa mid ka mid a qarniyadii ugu xumaa ee heerkulka koonka, kaasi oo sababay in kaymo badan oo caalamka ku yaala sanad weliba uu dab ka kaco. Saynisyahanada iyo khubarada dhanka hawada waxay sheegayaan in isbedelada kulaylka uu saameyn doono dhammaan meerayaasha dunida haddii aanan wakhti dhow xal looga gaarin cimilada sii kululaanaya. Waxa ayna tani keeni doontaa in ay sababto soo gaabasho ku timaada nolosha aadanaha. Haddaba muuqaalkan waxa aynu idinkugu soo gudbin doonaa sababaha kulaylka dunida sii kordhinaya iyo cawaaqibta ka dhalan karta haddii aanan laga hortagin. Sababahan ayaa waxa ay u kala baxayaan kuwo dabiici ah iyo kuwo aadanaha gacantiisa uu ku sababo. Sida laga soo xigtay aqlabiyadda aqoon-yahanada isbeddelka cimilada, qaar ka mid a sababaha kulaylka adduunka ee meeraha ayaa lagu sheegay inay yihiin sababo dabiici ah oo xag alle ka yimid, halka ay jiraan sababo kaleeto oo macmal ah kuwaasi oo aadanaha uu sababay. Arrintan sababaha dabiiciga ah ayaa waxa ay qayb ay ka noqonayaan sare u kaca muddooyinkii u dambeeyey ku imaanayay heerkulka adduunka. Sababta koowaad, cadceedda. Mid ka mid ah sababaha dabiiciga ah ee kulaylka adduunka sii kordhinaya ayaa ah waxqabadka cadceedda, taasi oo saameyn toosa ku leh kulaylka dunida iyo caafimaadka cadceedda. Tani ayaa ka dhigan in koror ballaaran uu ku yimid waxqabadka qoraxda. Qoraxdeenna marba marka ka dambaysa waa ay sii weynaanaysaa, sidaas darteed waxa ay kaleeto ay soo saartaa qoraxda shucaac badan inta ay ku guda jirto howlaheeda. Waxaan ognahay in fallaaraha qoraxda ee waxyeelada lahi ay leexiyaan lakabka soonka iyo aaladda magnetka ah ee dhulka. Si kastaba ha noqotee, waxa ay gacan ka geysanaysaa isbeddelka cimilada, maadaama qayb ka mid a shucaacani uu ku jiro xayndaabka kulaylka uu ku kaydsan yahay, waxayna taasi ay keentaa in uu kordho marka uu shucaaca ku dhaco kulaylka heerkulka. Uumibaxa biyaha. Nooc ka mid a sababaha dabiiciga ah ee keena kulaylka cimilada ayaa ah uumiga biyaha, taasi oo keenta in celceliska heerkulka marba marka ka dambaysa uu kordho, islamarkaana uu bato uumibaxa. Wareegga cimilada. Sababtan ayaa iyadana qayb ka ah kulaylka kordhaya ee dunida. Wareegga cimilada waa kuwo badanaa ka gudba meerayaasha si joogto ah, waxayna kaalin mug weyn ay ka qaadanaysaa kulaylka cimilada. Wareegga cimilada waxay sidoo kaleeto ay kordhisaa shucaaca qoraxda ay soo dayso, kaasi oo kaalintiisa ka qaata kulaylka. Dhammaan sababahaasi aynu soo sheegnay waa kuwo kaalintooda ka qaata korarka cimilada sii kululaanaysa ee dunida, balse waa kuwo dabiici ah oo xag alle ka yimaada. Markan aynu eegno sababaha kordhiya kulaylka ee aadanaha ficiladooda ka dhasha. Inkasta oo sababaha dabiiciga ahi ay door muhiim ah ay ka ciyaaraan kulaylka cimilada, haddana waxaa iyana meesha ka marnayn sababaha macmalka ah ee ka dhasha ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada ay aadanaha dunida korkeeda ay ka sameeyaan. Inta badan sababahan ayaa waxa ay yihiin kuwo kordhiya kulaylka dunida, iyaga oo ka dhasha ficilo ama waxyaabo ay sameeyeen aadanaha. 1, kordhinta qiiqa gaaska lagu sii daayo. Tani waxa ay kaalin muhiim ah ay ka ciyaartaa sare u qaadista kulaylka dhulka. Cimilada ay sii xumaanaysa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sidoo kaleeto sare u sii qaada korarka ku yimaada qiiqa gaaska ee hawada lagu sii daayo. Aadanaha oo aad u isticmaala casrigan aynu ku noolnahay warshadaha ayay tani sabab u noqotay in uu gacantiisa ku sameeya qiiqa ka baxa warshadaha iyo dhammaan agabyada kale ee qiiqa sii daaya sida gawaarida. Waxa ay sare u qaaday korarka ku yimid sare u kaca kulaylka dunida, iyadoo qaybo ka mid a dunida ay haatan gabaabsi uu ka sii yahay oksijiinka, sida ay sheegayaan khubarada saadaasha cimilada adduunka. Si aynu tani u fahanno, waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa waddamo ay ka mid yihiin Indiya, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay aynu tusaale ugu soo qaadan karno in ay ka jireen cimilo aada u wasaqaysan. Xaalufinta dhirta. Waa maragmadoon in dunida inteeda badan ay markani ay wajahayso xaalad nabaad guura oo dhirta dhammaan laga jarayo. Dhirta oo ku yaraata dhulka iyo goobaha ay dhirta ku yar tahayba waa goobaha ugu kulul dunida. Waxa ayna xaalufinta dhirta ay qayb muhiim ah ay ka qaadataa sare kaca ku yimaada korarka kulaylka dunida, iyadoo dhammaan goobaha dhirta laga jara ay u nugul yihiin abaaraha muddada dheer iyo sidoo kaleeto biyo la'aanta. Xaalufinta dhirta ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid gabaabsi sii gelisa, sida ay sheegeen khubarada saadaasha cimilada, nolosha aadamaha. Isticmaalka bacriminta oo sare u kacda. Waxaa maragmadoona iyana in sanadihii lasoo dhaafay bacriminta beeraha iyo dhammaan agabyada kaleeto ee la bacrimiyo ay dunida aada u isticmaalayeen. Bacrimintana ayaa ka dhalata in dalagga beeraha muddo ka yar muddadii uu ku soo bixi jiray lagu soo saaro.
Taasi oo keenta in daawooyin gacan ku samaysa oo aan dabiici ahayn beerta lagu daadiyo, waxaana bacriminta siyaadadeeda ay keenaysaa in dhulka ay ka qallasho macdantii ku jirtay, taasi oo sare usii qaadaysa kulaylka dunida ay wajahayso, maadaama geeduhu ay yihiin kuwa soo saara oksijiinta. Dhammaan sababahan aynu soo sheegnay ayaa loo cuskanayaa in muddooyinkii lasoo dhaafay ay sabab u ahaayeen sare u kaca ku yimid kulaylka dunida. Haddaba maxay tahay cawaaqibta ka dhalatay kororka kulaylka dunida? Dalka Spain, hirarka kulaylka ayaa waxa ay noqdeen kuwo soo noqnoqda, kuwaasi oo muddo dheer si xowli ah u socda. Haddaba si tani aynu u fahanno, 14-kii Agosto sannaddii 2021-kii magaalada Karfadon waxa ay garaacday heerkulkeeda 47.2 heerka cabirka heerkulka cimilada. Waxaa xusid mudan in sanadka aynu soo dhaafnay ee 2021-ka uu ahaa sanad dunida aad ay usii kululaanaysa, iyadoo dalalka Kuwait iyo Canada ay ahaayeen meelaha saameynta ba'an uu ka yeeshay kulaylka. Canada ayaa xusid ay mudan tahay in kumanaan qof sanadka aynu soo dhaafnay oo keliya ay ugu geeriyoodeen kulayl daran, iyadoo dhammaan dadka lagu arkayay in ay bannaanka u soo baxaan, kuwaasi oo xilliyada qaar u soo jawi doonanaya bannaanka, iyaga oo ka cabanaya kulayl saa'id ah oo ka jira guriga. Magaalooyinka qaar ayaa lagu arkayay in gawaaridu ay dhalaalaan iyo sidoo kale agabyada kaleeta ee ka samaysan macdanta. Kulaylka cimilada ayaana waxa uu yahay mid ka mid a dhibaatooyinka ugu ba'an ee dunida markan ay la daalaadhacayso,